Munaasibadan ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, badi culimmada kala duwan ee reer Somaliland, marti sharaf iyo dadweyne kala duwan. Inta ay munaasabadaas socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha xuska dhalashada nebiga iyo weynayntiisa. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay u badnaa culimaadiinka ayaa tilmaamay.
Xafladeennan aynu maanta u fadhino ama munaasabadan mawliidka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dee ma waxaynu odhanaynaa man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu weeyahaan, mise waa maa huwa minhuda aynu ka fahmayna xadiiska qof kasta oo luqadda carabiga yaqaana ama qof kasta oo loo fasiro de luqadda ku hadli karaya uu garan karo? Waar haddaan ku idhaahdo imanka Somaliland ha soo gelinina cid aan Somaliland ahayn, oon anoo mid Somaliland ka mida wada ku imaado oon ku idhaahdo taliya waxa weeyaan kani waa Somaliland, ma waxaad odhanaysaa waxaa la yidhi ha soo gelina Somaliland cid aan ahayn?
Dhinaciisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaanay tilmaameen.
Waa maalintii maalmaha ka mudnayd, waa maalintii maalmaha hooyadooda ahayd. Alimaam Shacraawi, Maxamed Mutawalla Shacraawi, sheekhii weynaa, caalimkii dunidan casrigeen maanta ku nool lahay inta la hubay dadka ugu aqoonta badan ka mid ahaa, markuu mawliidka nebiga ka hadlayey wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakirhum biayaami illaah, maalmaha Ilaahay xasuusi. Markaa maalmaha Ilaahay ee la xasuusanayo oo maalmaha shicaarka islaamku xoojisay ah, yowmu hijratihi wa yowma bicsatihi wa yowma unsila calayhi, waxaasoo dhani waa maalmihii wadakirhum biayaami illah Ilaahay yidhi buu yidhi.
U bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay xafladani, soo diyaarisay ee sida sharafta loo soo diyaarisay. Waxaan kaloo halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somaliland dibadii guda meel joogaba inay ku ciidaan ama xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayr khalqullaahi nabigii Ilaahay ummaddan u doortay ifka keenay. Hambalyadiisa idiin soo maraya hawada, maalin khayr leh iyo habeeno khayr leh inaad ku ciidaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.